War degdeg ah, saaxiibayaal, halkan waa Hoyga Wararka. Ciidankii Etoobiya ee fariisinka ku lahaa in badan oo ka mida deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, haba ugu muhiimsanaatee Baydhaba, oo ay ka joogeen xarumihii muhiimka ahaa sida madaxtooyada iyo sidoo kale garoonka diyuuradaha, waxaa la sheegayaa inay isaga baxayaan guud ahaan intiiba ay ka joogeen Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Etoobiya ayaana qaadatay go'aan kama dambeys ah kadib markii dhinaca kale uu u tegey madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo uu ka codsaday in ciidamadooda ay kala baxaan Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay ciidankiisa inay halkaasi weerari rabaan, oo dhinaca kalena uusan badoonayn in ciidamada Etoobiya galaangal ay ku yeeshaan dagaalka halkaasi ka dhacaya, oo waxa uu ka cabsi qabay Laftagareen in Aadan Madoobe ciidankaasi uu adeegsado haddii xaaladdu xumaato. Hadda waxa uu kasii fakaraya ciidanka Etoobiya ee jooga Koonfur Galbeed iyo mustaqbalkooda. Waxaan soo qaadan doonnaa arrintan oo ugu dambeyntii lagu guulaystay iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed Cali oo hadda bixiyey amarka madambeys ah. Cabsi ayaa soo wajahday Aadan Madoobe. Qorshe culus ayaa soconaya oo hadda uu wado Lafta Gareen, oo dhinaca kalena isaga oo dibad joog ah karkarinaya xiisadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar iyo sidoo kale macluumaad ayaanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Dhanka kalena waxaan idinla wadaagaynaa Puntland oo saacado qura iyadoo dil uusan ka soo wareegan dilkii taliyihii saldhigga ee booliiska ee Jariiban, ninkii dilay ayaa isla markii inta lasoo qabtay baa la dilay. Haddana waan idinla wadaagaynaa toogashadan Puntland ay ku fulisay ninkii dilay taliya Guleed oo taliyihii ciidanka booliiska saldhigga Jariiban ahaa. Dhanka kalena waxaan idinla wadaagaynaa, saaxiibayaal, JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, oo shaaciyey sir culus oo ku saabsan Musaad oo ah sirdoonka Israa'iil iyo sidoo kale arrimo kale. Soo dhawo muuqaalka kalaagaray, sii share garee, sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa ciidamada Itoobiyaanka ah oo in badan joogay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadda ugu dambeyntii laga saaraya halkaas, iyadoo dhinaca kalena arrintan ay imaanayso iyadoo Addis Ababa uu ku sugan yahay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Ciidankan Lafta Gareen ayay in muddo ah taageersanaayeen, sidoo kalena ay garab taagnaayeen. Waxaan ka hadlayo waa ciidanka Etoobiya, waxaana suurtagala in hadda qorshaha halkaasi uu jooga ay tahay ciidankan iyo sidii halkaasi looga bixin lahaa. Etoobiya waxaa ugu dambeyntii go'aansatay in ciidamadeeda ay kala baxdo magaalada Baydhaba, sida garoonka diyuuradaha iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ah oo ay amniga sugaan, sida ay ku waramayso warbaahinta gudaha ee waddanka Etoobiya. Waxaana arrintan la sheegayaa in ay walaac amni ku furtay iyo cabsi markaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhowaangalka ah, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasi oo cago badan aan ku taagnayn, dhinaca kalena uusan aanba garanin meel uu wax ka bilaabo haddii ciidamadan ay isaga dhaqaaqaan halkaasi. Meelaha ay joogaan sidoo kale waxaa ka mid ah xarunta madaxtooyada oo Aadan Madoobe uu ku shaqeeyo. Waxaa loo fahmay arrintan in Aadan Madoobe la rabo in dhabarka laga toogto, Lafta Gareenna damaciisa ugu weyn ay tahayba in ciidankan Etoobiya ee halkaasi jooga marka hore uu iska diro oo uu ka dhigo Koonfur Galbeed meel ka caagan ciidamada Etoobiya oo wax saldhiga aysan ku lahayn. Waxa uu ka cararayaa marka in haddii dagaal halkaasi uu ku qaado in ciidamada Itoobiyaanka ah loo adeegsado, taasi oo isaga ku noqon karta arrin dhabarjab ah. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa hadda marka xog waxaan ku helaynaa in uu go'aansaday in uu la fadhiistay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed Cali. Ugu dambeyntiina waa u suurta gashay, saraakiil kale ayuu la fadhiistay iyo xubno ka tirsan hay-adaha dalkaas. Waxaana ugu dambeyntii la sheegay in ay isku afgarteen in ciidankan laga saaro halkaas, isla markaasina sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasi laga shaqeeyo. Waxaa xusid mudan in Laftagareen uu ku wargeliyey xataa Etoobiya in muddo kooban ciidankooda ay halkaasi kala baxaan, weliba isbuucyo kooban ayuu u qabtay. Kadibna waxa uu ku wargeliyey in dagaal halkaasi uu ku qaadi rabo oo uu doonayo in uu qabsado magaalada Baydhaba, oo isaga ciidankiisa ay soo gabagabeeyeen qorshayaashii iyo sidoo kale abaabulkii ka dhanka ahaa oo ay halkan ka wadeen. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale haddii aan eegno.
Waxaa degmada Jariiban ee gobolka Mudug lagu fuliyey aandhaho xukun qisaas ah oo lagu riday Ibraahim Kooshin oo ahaa ninkii lagu helay dilka Allaha u naxariistay taliyihii saldhigga booliiska degmada Jariiban ee Guuleeda Cabduqaadir ee Kadlee. Xukunka ayaa la fuliyey kadib markii uu si deg deg ah u soo maray dhammaan marxaladihii garsoorka, islamarkaana ay isku afgarteen qoyska marxuumka iyo sidoo kale qoyska eedeysanaha. Ibraahim Kooshin ayaa ciidamada ammaanku gacanta ku dhigeen saacado yar uun kadib markii uu dhacay dilka taliyaha, kadib baaritaano iyo sidoo kale dacwad maxkamadeed. Hay-adaha garsoorka Puntland ayaana ku riday xukun dil ah oo qisaas ah, kaasi oo si rasmi ah loogu fuliyey ninkan isla degmada Jariiban. Qoyska marxuumka Guuleed Kadleeye ayaa sheegay in ay ku qanacsan yihiin cadaaladda la marsiiyey kiiska, iyagoo tilmaamay in fulinta xukunka ay qayb ka tahay xaqiijinta cadaalad iyo ka hortagga falalka nuucan oo kale ah. Waxay sidoo kale ku baaqeen in qof kasta oo geysta dil bareer ah si deg deg ah sharciga loo horgeeyo. Waxay u mahad celiyeen ciidamada ammaanka Puntland oo si deg dega markaasi u soo qabtay eedeysanaha, inkastoo uu isku dayay in uu baxsado kadib markii uu geystay falkan. Sida ay sheegeen, tallaabadaasi waxay muujisay sida ay ciidamada uga go'an tahay la dagaalanka dembiyada culus. Fulinta xukunkan qisaasta ahaa ayaa soo afjaray kiiska dilka taliyihii saldhigga booliiska degmada Jariiban, kaasi oo toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn looga hadalhayay deegaanada Puntland, maadaama uu ku lug lahaa sarkaal ka tirsanaa ciidamada ammaanka. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Inala wadaag aragtidaada muuqaalka, laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Meeshaas wax kursi iska riixanaya maaha, ma jiro. Waxaan aaminsanahay inaan Xasan Sheekh uga fiicanahay intaasoo dhan. Isagana waa inuu sheego inuu iga fiican yahay. Sheekh Shariifna waa inuu la yimaado, waa inay doodaas ay taallo. Maxaa yeele waxaan nahay dad ama dowlad dimuqraadi ah ayaan nahay, laakiin xoog yaan ku qaadanayaa. Macnaheedu waxa weeye Xasan Sheekh waxba lama imaan kara marka, nalama tartami kara marka, iskuma kalsoona marka. Dee xoog xaggee ku qabsanaysaa marka? Xaggee xoog geenaysaa? Barakaca waa arrin kaloo taagan oo iyada nafteeda loo baahan yahay in laga hadlo. Mas-uuliyadda yaa iska leh in ummaddan Soomaaliyeed oo madaxweynaha loo yahay in loo khidmeeyo, adeegooda laga shaqeeyo? Waxay ahayd inuu guryo u dhiso, waxay ahayd inuu caafimaad siiyo, waxay ahayd inuu waxbarasho siiyo. Yay ahayd inuu noloshooda yarta ahayd oo ay dhibka ku jireen, duruufta ay ku jireen oo maciishaddu ay, maxaan ku rahdaa, aysan awoodi karin iyo noloshii in loogu daro dadkii in la barakiciyo oo carruur ku jira, oo duqay ku jira, oo dumar ku jira, oo dad masaakiina oo cuyaamo ah ama, maxaan ku rahdaa, duqeya ku jiraan. Mas-uuliyaddiisii aaway marka? Madaxweynenimo xaggee jirtaa? Annaga intaasoo idil weeye waxa laga hadlaayo in Xasan Sheekh la dareensiiyo. Ha lagu dareensiiyo sidaanoo kale, shaksi ha loo dareensiiyo, banaanbax ha lagu dareensiiyo. Waxay dhashay marka intaas oo laga hadlayay doorasho oo lalahaa Xasan Shiikhow, talada dhexda dhig, miiska ku soo noqo, doorasho la wada ogol yahay keen, siyaasaddaada keenso. Intaan sheegay ah, dhaqaalaha maxaa ku kordhis? Maxaa ummadda u qabatay? Aawi dhalinyarada? Ma u samaysay shaqa abuur? Ma u samaysay? Maxaan ku rahdaa, eryooyinkii dhaqaalaha sida beeraha, kalluumaysiga, xoolaha ma hormaris? Maalgashi ma la keenay dalka? Mushaharka shaqaalaha ma loo kordhiyey? Dakhliga dalka kor ma loo qaaday? Ciidamada qalabka sida mushaharkooda ma la kordhiyey? Intaas yay ahayd inuu la shar yimaado oo dhaqaalaha ah. Arrimaha bulshada saasoo kale inuu la yimaado, wixii annaga aan uga tagnay inuu wax ku daray. Caafimaadka wax ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay caafimaad free ah. Waxbarasho ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay waxbarasho free ah. Annagu jidad baan dhisaynay halkan ilaa Balcad, halkan ilaa Afgooye. Muxuu ku daray? Waxa weeye annaga dooddaas wey doodda aan rabno Xasan Sheikh inaan intaan la fadhiisanno, aan la jexjeexno oo ummadda codeynaysa aan horgeyno. Hadday rabaan ha ku soo celiyaan. Awalba shalay waa ku soo celiyeen. Dooddaasuu keensaday, waa nooga guulaystay. Sheekh Shariif hore uga guulaystay, anigu iga guulaystay. Geesinimadaasaa la rabaa inuu la yimaado oo uu yidhaahdo amniga waxaasaan ka qabtay, ciidamada qalabka sida waxaan u kordhiyey mushaharka, waxaan keenay intaasoo qalab ah, Intaasoo beebe ah yaan kusoo kordhiyey, intaasoo ciidan aan kusoo kordhiyey, intaasoo dhulaan ka qabtay Shabaab, amniga saasaan yeelay. Yay ahayd inuu la yimaado. Xoog waa meesha ugu hooseysa, ugu lidata wey, inuu yidhaahdo anigu waxaan ku joogayaa xukunka awood iyo xoog yaan ku joogayaa. Taasna cid ka yeelaysa ma jirto. Dooddaas Xasan Sheekh Maxamuud dood dhammaystiran ma aha. Qalqalka marka amniga galay xaggeeba ku dambayn karaa marka? Ilaan qalqal waxaa weeye siyaasaddii waa ka soo tegey, siyaasaddii waa keensan waayey dooddiisii, doorasho xalaal ah oo loo dhan yahay oo wadan ogolna waa keeni waayey. Marka xagee gashay? Marka markii siyaasaddii ee halaawday waxay gashaa amni xumo iyay gashaa. Waa meesha hadda ay taagan tahay marka, oo madaxweynaha lagu weeraray gurigiisa, oo ra-iisul wasaarihii lagu weeraray, oo maanta la leeyahay Jenaraal Odowaa yaa lagu weerarayaa oo lagu hareeraysan yahay. Jenaraal Odowaa waa ninkii taliyihii aniga ee taliyaha xooggii ahaa oo shaqada wanaagsan qabtay oo Shabaab meelo badan ka xoreeyey. Isagii markii uu yimidna inuu soo ceshaday oo uu ku soo ceshaday karti iyo dadnimo iyo aqoon iyo firfircooni uu ku soo ceshaday. Haddii la yidhi waa la weerarayaa oo waa la soo qabanayaa, haddii yaa badbaadaya marka? Ninka weerarayo taliyaha xoogga ah Ibraahim, berri haddii shaqada laga qaado soo la weerari maayo? Mahad Salaad soo la weerari maayo? Asad Dayaano soo la weerari maayo? Xaggee maxaa looga dan leeyahay weerar? Hubka ha laga qaado oo hubka hadduu dhiibo, ila nin maxaan ku idhaahdaa galay weeye eedo badani oo Shabaab intaas la soo dagaalayay, yaa amnigiisa sugaya? Waxaa weeye arrintaasi waxay keenaysaa waxaa la yidhaahdo chaos ayay keenaysaa, burburkay ciidanka keenaysaa, chain of commandkaa dhumaya, kala dambeyntaa dhumaysa, ama kala qaadashadaa dhumaysa. Maxaa yeelay yaa weeraraya Odowaa? Ninka weerarayso ninkii shalay garaadaha uu siiyey ma ah, uu taliyaha u ahaa ma ah ninka weeraraya. Taliyaha hadda weeraraya sidee qalbigiisa ugu kalsoon yahay beri inuu ammaan gelayo ama magan gelayo? Hadda hadduu weeraro janaraalkii kaga horreeyey meesha, chain of commandkaa dhumaya, waxay tegaysaa qabiil iyo qabyaalad iyo tegaysaa. Nin walba wuxuu aadayaa heebtiisa, reerkiisu aadaya. Ciidankana saasuu ku burburayaa marka. Maxaa yeeley ciidankaani ciidan laisku gegeeyey oo weli maxaan ku idhaahdaa laisku kabkabaayo wey oo jilicsan. Marka haddii kalsooni darro la dhex geliyo, amarkay kala qaadan waayaan, oo taliyaashii laysku amro oo lagu weeraro oo madaxweyneyaashii lagu weeraro, ciidankaasi niyaddee ku shaqaynaya marka? Muxuu noqonayaa ciidankaas marka? Arrintaasna iyada naftigeedu waxay keenaysaa qalqal siyaasadeed iyay keenaysaa. Waana meesha hadda aan taagannahay, qalqal siyaasadeed ay keenaysaa. Waa taas midnimada taabatay oo aan ka hadlay. Somaliland meeshay taagan tahay oo lasii fogeeyey weliba hadda. Puntland meeshay taagan tahay waa qalqal siyaasadeed wey meeshay taagan tahay oo ay khatar ku jirto haddii Xasan Sheikh madaxweynuhu uusan wax ka bedelin, hawsha uu ku dhex jiro uusan ka bedelin, iyadoo nafteeda khatar ay tahay. Jubbalandna saasoo kale wey. Dalku wuxuu galay qalqal siyaasadeed. Waxaa nooga faa'iidaysanaya marka cadowgeenna iyo qof walba oo runtii ku farxaya Soomaaliya xaaladda ay ku jirto yaa nooga faa'iidaysanaya. Xitaa waxay gaartay madaxweynihii Maraykanka Donald Trump intuu bannaanka soo istaago inuu yidhahdo Soomaaliya madaxweyne ma laha, Soomaaliya dowlad ma laha, Soomaaliya ciidan ma laha, military ma laha, Soomaaliya booliis ma laha, Soomaaliya waddanka ugu musuqmaasuq badan waa adduunka, waa dad waalan oo isdila, waa dad waalan oo isdila, waa dad wasakh ah. Heerkaasuu na gaarsiiyey. Marka ma inaan ka rumaynaa marka arrintaas? Soo ka rumayn mayno haddii Xasan Sheekh uu ku socdo waxa uu hadda ku socdo oo annagu aan ku murunsannahay ee sharciyaddiisa, oo aan leenahay Soomaaliya madaxweynaheeda sharciyad ma haysto, oo jaraa'idiyada adduunka lagu qoraayo, ciidamada saasoo kale soomaha. Marka la leeyahay Soomaaliya military ma laha, macnaheedu maxay tahay?
Waa military kii hore aan ixtiraamin, military aan ixtiraamin madaxweynayaashii hore weeye. Meeshaasu meesha ku socoto. Marka madaxweynaha waxaan u sheegaynaa xilligiisii dhammaaday, arrintaas ha ka dhabayn, ha ka dhabayn arrintaas. Annagu waxaan aaminsannahay Soomaaliya dad fiican inay yihiin, annagu inaan wasakh ahayn. Waxaan aaminsannahay corruption waa iska jiraa, inaan hagaajisan karno. Waxaan aaminsannahay dowladdeena kabkabka ah inaan haysan karno. Maalin walba tallaabada ha qaado, ha kufto, ha kacdo. Waxaan aaminsannahay madaxweynahaas si kasta ha ahaado in marka dambe miiska uu soo fadhiisan doono oo la wada hadli doono oo dalku uu aadi doono doorasho uu aadi doono. Laakiin meesha ay hadda wax ku socdaan oo maalin walba cid la weerarayo, madaxweynuhu waxaad ka dhabaynaysaa perceptionka bannaanka yaalla oo la aaminsan yahay. Intaas uu sheegay madaxweynahaas Maraykanka uu sheegay. Madaxweynuhu, ummadda Soomaaliyeed ha ceebeen, adigana ha is ceebeen, dowladnimadaadana ha ceebeen. Aniga hadda waxaan soo jeedinayaa marka hal proposal oo aan aaminsanahay inaanan weli aanan, maxaan ku rahda, madaxweynahu dhowr jeer isku dayey, wuu la fadhiista Xasan Sheikh, anuu lama fadhiisan. Saan xilka uga tegey hal mar yaan dibadda isku aragnay, dalka gudihiisa iskuma arag, ilaa haddana isma arag. Hal arrin yaan rabaa inaan aan ku dayo madaxweyne hore ahaan, mas'uuliyadna iga saaran oo proposal ah oo aan soo jeedinayaa. Waxaan soo jeedinayaa, madaxweynow, kow, talada dhexda dhig. Madaxweynow, hubkaad la ordayso iyo beebeeyadaad la ordayso waxaa loogu talagalay cadowgee, ha ku weerarin cidna, ha ku weerarin. Xabad joojinta ayaan dhowey doraad la gaaray ee ballamadaadu aad uma fiicnee, waxaad yeeshaa ballantaas adkee, cid dambe ha weerarin. Waxaan kale oo aan soo jeedinayaa oo aan madaxweynaha Sheekh Shariifna ka codsanayaa hal mar oo kale, hal mar oo kale inaan weydiisanno madaxweynaha inuu nala fadhiisto. Anaana marti qaadaya, gurigaygaana ku marti qaadayaa, annagoo saddex madaxweyne ah, laba madaxweyne hore iyo isagoo xilka uu ka dhammaaday, soo ma garan, inaan la fadhiisanno oo aan ka wada hadalno the way forward, doorashada aan ka hadalno, doorashada modelkeeda aan ka hadalno, kadibna aan farsamo u gudbinno. Shisheeye waxaa weeye inayna soo fargeliyaan mararka qaarkood ma fiicna. Hadday xaaladdu xumaato waa loo baahan yahay, laakiin waa laga baaqsan karaa. Maraykanka safiirkooda, sihayahooda, Ingiriiska safiirkooda waa soo galeen hawshan, waa dhex galeen, waa lagu kala kacay, waa shaqayn weyde. Isagaana mas'uul ka ah, maxaa yeelay isagaa ah madaxweynihii qaranka.